Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan asxaabteyda. Waa walaasha Umu Najma, YouTube-kan ay daamsiina waa Umu Najma channel. Fadlan haddaa nagu cusubtahay subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtana hee like iyo share-ka dhankiina waa laidima tilmaamayo. Meel kastoo adduunka joogtiin, insha Allah waxaan idin rajeynaynaa caafimaad qabtiin. Mar kale iyo video cusub. Videogan anoo wada maraya idiin bilaabmo. Markii ugu horreysay waa anoo wada maraya video soo duubo. Maanta intee loo socdaa? Hee suuqa u socday. Shalay ahayd videogan markaa duubay Sabtidii. Maanta aan cod saaray Axad waaye, isla Axadda insha Allah rajeynaa inaan soo gudbiyo. Weli hadda 10-kii saac waaye ama 4-ta. Markaan suuqa u socday videogaasaan duubay oo jidkaan ka duubay. Waxaan rabnaa inaan doonano uniform, maadaama August dhammaad tahay oo bir sagaalaad loo galo, insha Allah kowdeeda la furi doono iskuulada. Waxaa waa isku diyaarinta iskuulka aan wadnaa, ma fahanteen? Meeshaaneeto carwooyinkan waa cidlo cidlo. Anigana markaa video waa necbahay inay dadka dhahaan maxay duubaysaa xasaas, inaan suuq duubo video inaan ka duubo waa necbaho, waa ka baqaa dadkana waxay ku dhahaya maxaa ii duubaysaa, halahaasaa ma diidanahay. Marka meeshaan cidlo waaye, dadka masaajidka ku maqnaayeen, islaamaha meeshaan iskusoo iska fadhiya, cidlo waaye meeshaan naftirkeeda. Maamadii lahayd waxay ku maqnaayeen masaajidka, iska soo seexatay, iska joogtay. 8 saac anaga soo baxnay ama 2 duhurnimo. Diracaan inta waan ka helaa nin dhawaa quruxlo waa cadeys shaash waaye. Marka maamada imaatay dharka aan kasoo jarnay kabacdi wiilkan kabaha u nimaanay. Kabahan laba jeer aan ku siganay inaan gadno, laakiin waa dheerdheer. Waxaa rabtay gabar ila socotay rabtay dheerdheer waaye oo laguma dhigin karo iskuul, hal mar in lagu labista le waaye. Marka waxaan dhahay walaala iska dhaaftay, kuwan way dheerdheer yihiin, kuwo kale ka heshay. Haddana kuwan waxay dhahay kuwan waa fiira laba joogi rabtay, kuwan ayaga bay la ekaan waayeen, 37 ahaayeen, 35 i rabtay. Kuwan anigu dooqa marka kuwii dheerdheer waxaan dhahay kuwan madow ku bedelo. Ka sheekeeya bal dooqeyga. Meesha markaan imaanay waxaa ku cunaynaa hee baasto iyo malaay iyo raqay iyo moos iyo kajabka oo basbaaska leh. Aniga raqayga inaan cunto ku cuno aad u jeclahay. Raqayaa soo gaday nus kiilo, markaa soo baxayay waa soo qasay, saasaa usoo qasay, xataa caadi aa u cabe. Haddaa tahay dadka caloosha fadhiga qabo ama calool adeeg, calooshooda calool adag tahay, qas, miir, biyo ku dar, cab. Laakiin haddaa calool jilicsan tahay isku dhawaan gacalo inaa wax ka samaysta shigni waxsaas maahane. Waa kana raqayga saas waaye ani dhahoya, asagana ka warama. Dadka qaar wuu dhibaaba, dhanaankiisaaba dhibaba, ani laakiin aad u jeclahay raqaygan. Marka fiidiyogan casar gaabad uu ahaa, markuu waaga bariyo insha Allah. Waa kana hadda waaga uu bariyay. Maxaan duube oo ka bilaaba shaqadeeda miraha bocorka. Mirahan bocorka 2 bilood camal guriga yaalaan ayagoo la dhaqin oo la tirtirin oo la nadiifin oo la qalajin, ma fahanteen? Marka arkay inuu sii halaabi rabo aan soo qabtay. Mar alaab dalbanayay aa laygu soo daray, nus kiilo ahaa waxaan dalbaday, ma fahanteen? Haddii ani miraha bocorka markuu saan yahay aad u necbahay oo ciriinka yahay aan la dubin. Haddaa miraha bocorka necbeyd, hadda kadib mana sidaasaan u sameeyay. Waa soo dhaqay, si fiican aan usoo dhaqay. Marka birtaabadan aan dabka soo saaray, waa ku shubay, waa la dubay, waa la saloolaa. Markii lasoo saloolo amba lasoo dubo, wuxuu noqonayaa caraf, wuxuu yeelanaa horta looska yaryar dalka maaragtay caraftiisa camal uu yeelanaa, dhadhankana dhadhanka looskeena caadiga eh uu yeelanaa. Ol hore markuu ciriinka yahay waa wax yar wuu qoyan yahay oo sida looska Soomaaliya camal ma ahan. Looska Soomaaliya markuu aan la dubin si ma u qoyan oo markaas saas camal waaye. Marka kan hadaa weli dhadhaminin markii laakiin looskeena caadiga la dubo, markaas qarjac qarjac uu noqonaa. Saas uu noqday maanta kan hee qarjac qarjac uu noqday, waa la cuni karaa hadda, ani waa cuni karaa. Caraf oo carafta looska Soomaaliya markii la dubo looskaas camal uu noqday looska dalkeena. Looskaas markaa soo gadaayo looska dalka, haddaan dhaho looska dalka, looska dalka maxaa waaye, looska dal, loos dal maa jiro ayay dadka qaar dhahaan. Walaalayaal, looskaas dee anagu noo baxaa. Iska barta looskeena caadiga jeedayaaho waxyaalahan almondkan iyo walnutka waxaa hadda la keenkeena ma jeedin. Loosaskaas kale xitaa almondka oo kale iyo dhaq ayagan markaa soo iibsanaysid, soo iibs, dhaq, kabacdi dub. Markaa dubtid caafimaad xataa markaasaa fiicanaa la dhahaa. Carafna wuu leeyihiin, dhadhan wuu leeyahay. Waa kaasaa aad u kulul yahay, gacanteeda idinku tusayaa. Qaaraa cagacagaar ah, qaarna si fiican u guduteen, qaarna waa iska dhexdhexaad, laakiin hadhow iska caadi kulli way isqabsanayaan. Marka saxanaan kusoo shubay cabaaraan inuu yaalo banaanka. Meeshaaneeto stiikarada qubkooda yaa dhinacaas kale asna aan soo surtay, stiikarka laaban ka dhigtay ma jirto. Meesha waxaan soo hagaajiyey kabarka ama qaanada ama armaajada saddex magacley waa bahashaan.
Oo kabaha aan soo hagaajiyey, waa soo tirtiray. Biyihii aan kusoo tirtirana biyahee waaye, biyaha oo qaalka iyo bakinka iyo shaambada iyo saliidda oo saliidaha lavenderka waxaas lahay aan kusoo tirtiray. Kabacdi barandooyinkan waan soo tirtiray, joodarigaan dhaqso dhigay anoo rabo inaan ii duubo. Sariirtaas ma sii taala, iyadoo taalaa tirtiray. Labadii barando si fiican aan usoo tirtiray. Kooda horena armaajada oo kabaha isku hormariyey. Markaan miraha soo sameeyey, miraha qoraxda dhigay, armaajada hagaajiyey, kabacdi aan meelahan tirtiray. Waa kaasaa dhexdaas dhan aan tusaya, si fiican aan usoo tirtiray. Roob roobaa jiray, dharna waxaa rabay inaan dhaqo, wax yaraan dhaqay. Markuu roobka jiran haddana inaa xawaa naafada aad sii siyaadisid oo sii laba jibaartid. Meeshaan mugdi waa, si fiican aan idinkugu qaban lahaaye, leerkii ka gubtay dhexe aanay dhahooyaa. Musqushaas aan tusi doonaa insha Allah. Meeshaan waxaa waa jiko, ayadan way xirneed. Halkan waa tanaa musqusha. Musqushaan maalintii waa la xidhaa, qufulaa lagu taagaa. Musqul kala banaanka ku taala, taasaa la galaa. Habeenkii bisaa la furaa, subaxii waa lasoo dhaqaa, la xiraa, saas waayo. Daacadaas aan banaanka dhigin waxaa waaye mid oo wasaq ah. Marka waxaa rabnaa qofka loo soo tirtay kadib bacdi leh tan kale. Jikadaas armaajadan ma hagaajisno, ayada meel mid dhexle la hagaajiyo, laakiin kor iyo waxaas ma hagaajisno. Jikadii la dhaqayaan dheh, bal aan soo fiiriyo. Kabacdi haddana fadhigaan aan soo galay. Fadhiga asna shaqaa ka socoto, maalin shaqo ahayd maanta. Asna waa soo tirtiraya, waa lasoo hagaajinaya. Waa kaasaa salaada hor kabacdi aan kasoo qaaday weelkii qoraxda dekada, waxaan saaray oo barandada. Kadib weelkeedii kusoo shubay bocorkii ama weelkiisii kusoo shubay bocorka. Hadda dee carafta iyo macaanka, wallaahi maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Aad u necbaa asaga iyo lowskan kale oo maskaxda u eg, magac uu leeyahay. Kadib waa kana dharkii aa lasoo dhaqay. Qoraxa markaan jirtay xoogaa ka hor roob aa naga qaaday. Haddana markaan dharkaan 30 daqiiqo markay dharkaan qoraxda yaaleen ii qaleen, haddana roob kale. Hadda xitaa codka saaray, rooba wax yar ka hor naga qaaday. Qoraxda saaid bay ahayd. Marka alxamdulilah ayaan dhahay. Markaan dhar dhaqayna waa necbahay inuu roob soo doo. Qoraxdaas waxaa rabaa inay si fiican iigu qalqalasho. Dharkan aan soo waray goyaal waaye. Qayb kale hadda aan wadhay, laakiin roob aa ku kor imaaday, way qoyeen. Waa kaasa qoraxdaas idinkugu qabto, saas qoraxdaas iyo daruuraha saas u kala fiidan. 10 daqiiqo waxaan dhammeyn ka hor oo roobka da'ayay. Alxamdulilah calaa nicmatillaah. Meeshaan waa kana, waxaa waaye fadhigii haddana aan soo galnay. Fadhiga waa lasoo tirtiray, waa loo soo bogay. Fadhiga qofaa jiifay, inaan ku qabtay ma rabin. Caagan shabaqan aan soo bixiyey, way xariisnaa. Waxaa rabay inaan soo gato kan. Horta waxaan soo gaday soonkan soonkiisii 2024kii. Waxaan rabay inaan soo gado asagoo bir ah. Asagoo birtan dadka waxay dhaheen rinjiga ka dhacayo, wuu miraraa, iska dhaaf. Marka kan le kan la suuqa yaalo, annagana waxaan dhahay haddaa kan soo gadayo, maxaan usoo gadaa kii kale wuu ii yaalaaye. Lugahii afarta lugada ma haysto, oo afarta lugood midna way ka jab, saddex kalena iska tuuray, maadaama haddii hal jabto waxba ii anficin. Marka labada xabo waa isdhex geliyey, caagiisa hoose dhex dhigay, kadib weelashiisa saasaa ka dhigaa. Malaygaas aan sii waday waxaan rabay inaan dubo. Insha Allah waan tusayaa. Digsigan waxaan ka baneynayaa shigni. Shigniga waxaa waaye yaanyo sibirsiyaan ama yaanyada waaweyn iyo basbaas iyo shiishida aan shigni laga soo sameeyey. Kabacdi digsigan aan rabay inaan baneeyo oo malayga aan ku dubo. Ma fahantiin? Bariis ahayd qadadeena, waan tusaa insha Allah. Marka adiga fiidiyogan fiidiyowga xiga insha Allah wuxuu noqon doonaa sida loo sameeyo canjeelo daafi amba canjeelo xabashi ama canjeelo Itoobiyaan, saa u taqaanaa. Canjeelada waa qasay oo ay qasan tahay, mana duubin, laakiin suugada iyo see kusoo baxday insha Allah waa isla arkeynaa. Haddii ii suurto gasho insha Allah waan iisoo dhigaa. Meeshaan waa kaasa digsigii dabka soo saaray, saliida kusoo shubay. Labada xawaaji aa la ordaayay waxaa ahaayeen basbaas iyo xawaajiga oo cuntada oo bariiska iyo malayga waxaas lagu daro. Marka waa kusoo daray, si fiican aan usoo dudubay. Digsiga aan ku karinaya malayga wuxuu ahaa digsi oo dabool dab ee daboolkiisa meel ay naqas ka bixin. Marka markaan soo shiilay kabacdi biyo yar aan ku daray. Qadadaas hore waa soo diyaariyay. Tanna aniga gabar kale isla cuni rabno. Maxaa waaye, nafta in la naaxiyo waaye, maadaama shaqo ay qabo rabto oo gaariga shidaal lagu shubo ma rabo, haa naftaas ama rabtaahe. Malaygaas anagana aan soo dubanay. Waa kana weelasha. Weelasha saxamaanta aan kusoo bandhigay, hoostaas aan ku qabanaya qaandayaal iyo mindiyaal iyo karoodkaas lagu fiiqay aan geliyey. Hadda waa kana bocorkii aan tus rabaa. Casar waaye, salaada casar kabacdi waaye. Markaan fiidiyogaana gabagabo waaye oo kan waxaa kama dambeeyaan. Mirahan horta aad uga helay. Markan waxaan dhahay kaalay bal hadda saa noqotay, way sii guduuteen, way sii qurux badnaadeen, wayba sii macaanaadeenba, maasha Allah. Awal hore miraha bocorka waa iga nabadgeli jiray, hadda laakiin igama nabadgelayaan. Hadda kahor maraan saas camal inaan u dubi rabay, ma u dubin, ceyriin kale ilmaha ku siinayo iska cunayeen. Hadda laakiin saa u barta waaye. Haddaa intaan la soo gaartay, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Bye bye.